Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa khataro amni oo waaweyn ayaa laga soo sheegayaa Hargeysa. Xalay maxaa ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland ay ku shaqeyso? Warbixin digniin ah oo ay soo saareen sirdoonka Israel oo loola wadaagay madaxda Somaliland, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Wax kaloo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, Cabdiraxmaan Ciro fariin la yaab leh ayuu u diray dalalka caalamka xilli maanta uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Maxay tahay fariintan? Macluumaad iyo xogo ku saabsan ayaanu soo koobi doonaa. Xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana waxay kasoo jawaab celiyeen baaqii loo diray ee ahaa in ay kasoo qayb galaan gogasha ay xukuumadda Soomaaliya fidisay. Maxay ka yidhaahdeen? Warar iyo warbixino ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Intaynu ku guda jirno baahinteenna, wixii xogo iyo macluumaad ah ee soo kordha ayaan halkan ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawade, like-ta ha ka iloobin, la wadaag saaxiibkaaga si uu kula daawado wararkii warbixinada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Magaalada Hargeysa ee caasimadu waa Somaliland, saacadihii ugu dambeysay waxaa ka taagan cabsi iyo qalqal dhinaca ammaanka ah oo halkaasi laga soo warinayo. Saacadihii ugu dambeysayna waxaa la sheegayaa in magaaladaasi laga soo tabiyey warbixino muujinaya falal lidi ku ah ammaanka. Xalay waxaa magaaladaasi gudaha usoo galay gaari looga shakisan yahay walxaha qarxa, waxaana afaafka hore ee madaxtooyada uu ku galay shil, iyadoo saraakiisha dhinaca ammaanku ay sheegeen in imikan ay wadaan baaris toos ah oo ay ku xaqiijinayaan gaarigan la sheegay in qarxa uu siday, iyada oo warar iyo warbixino imikan isa soo taraya ay sheegayaan in gaarigaas ilaa imikan baaris ay ku socoto. Dhinaca laamaha ammaankana ma jirto weli war rasmi ah oo ay kasoo saareen oo ay arrintan kaga hadlayaan. Marka la eego, Hargeysa waxay wajahaysaa cabsi dhinaca ammaanka ah tan iyo markii ay Israa'iil xiriir toos ah ay la yeelatay hanjabaado kala duwan oo ka kala yimid kooxda Shabaab, kooxda kale ee Xuutiyiinta Yeman ee ka dagaalanta dalkaasi, si toos ahna u sheegeen inay bartilmaameysan doonaan meel kasta oo ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin Israa'iiliyiinta iyo si lamid ah xubnaha sare ee maamulka Somaliland. Hay-adaha ammaanku waxay kordhiyeen baraha hubinta gaadiidka ah ee magaalada Hargeysa, waxaana jira cabsi iyo qalqal xoogan oo magaaladaasi laga dareemayo. Dadka goobaha isugu yimaadaan ayayna aada u yareeyeen sababo la xiriira cabsida, waxaana digniino halis ah oo dhinaca ammaanka ah ay la wadaageen sirdoonka Israa'iil madaxda Somaliland. Sirdoonka Musaad ee Yuhuuddu ay leedahay oo qeybtood la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ayaa soo wariyey warbixino sheegaya in ay jiraan abaabul hubaysan oo la doonayo in gudaha Hargeysa lagula beegsado qaraxyo iyo dilal toos ah, sida ay macluumaadka ay sirdoonka Yuhuuddu la wadaageen madaxda Somaliland. Waase cabsi hor leh oo shacabka iyo madaxda Somaliland iminkan ay soo wajahday. Marka la eego, Somaliland waxay ka caaganeed dilalka iyo qaraxyada iyo weerarada tooska ah ee inta badan ka dhaca koonfurta Soomaaliya, iyada oo deegaanadaasi ay ahaayeen kuwa nabadoon. Digniinihii ugu dambeeyey ee xambaarsanaa xiriirka sii qoto dheeraanay Israa'iil ay la leeyihiinna waxay muujinayeen in khataro amni oo waaweyn ay Somaliland martigelin doonto oo cabsi xooggan laga qabay. Waase tan hadda bilowga u ah dadka deegaanada Somaliland iyo madaxdooda oo cabsi xooggan oo buuran ay dareemayaan. Waxaana aada loo adkeeyey amniga madaxtooyada iyo goobaha kale ee ay suurtagalka tahay in la beegsado, oo digniinta Israa'iil ay la wadaageen madaxda Somaliland ay si aada ciidamo fara badan loogu soo daadgureynayo, oo ilaaladii xarumaha qaar ee hay-adaha dowladda maamulka ay ku shaqeeyaanna si weyn loo soo kordhiyey saacadihii ugu dambeysay. Markan haddii aynu eegnan, Cabdiraxmaan Ciro dalab cusub ayuu u diray waa dalalka caalamka, waxaana dalabkiisan uu noqday mid cajiiba. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadu waa Somaliland, isaga oo soo raacay diyaarad rakaab ah oo dadka shacabka ay isticmaalaan, waxa uu markii uu soo gaaray madaxtooyada uu shir deg deg ah isugu yeeray dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, isaga oo u shaaciyey in ay sugan doonaan maqaal farxad gelin doono guud ahaan shacbiga deegaanada Somaliland, dhegtana ay u taagaan toddobaadkan soo aadan isbedelo waaweyn Oo iyo ballanqaadyo uu dunida ka helay oo uu sheegay in kolkan rajadii ictiraafka Somaliland ay tahay mid aada u sareysa, islamarkaana ifafaalo wanaagsan ay u ifayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wakiilada beesha caalamka iyo guud ahaan madaxda caalamka ugu baaqay inay si toosa u hirgeliyaan rabitaanka dadka Somaliland, oo uu sheegay in markan ay u dhabar adeegeen helidda dowlad adag oo ku suntan, sida uu sheegay, isqancin iyo isdoorasho, siduu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dhabaha Israel ay doonayaan in dalalka caalamka ay soo qaadaan, oo uu ku tilmaamay inay muhiim u tahay jiritaanka Somaliland oo 34-tii sane ayna weydaartay baadigoob xoogan ugu jirta in ictiraaf caalamiga ay hesho. Switzerland intii uu ku sugnaa wuxuu la soo kulmay ganacsato iyo maalqabeeno caalami ah oo uu ku jiro wiilka uu dhalay Trump, Eric Trump, kaas oo uu kala soo hadlay arrimo la xiriira dhinaca maalgashiga deegaanada Somaliland. Eric Trump ayaa sheegay in uu mar uun booqasho ku tegi doono Somaliland, islamarkaana uu rajeynayo in qorshaha maalgelinta caalamiga ah uu qayb ka noqdo. Waa ballanqaadyo culus oo uu kasoo helay Switzerland iyo la kulankii madaxweynihii dalka Israel oo uu toos halkaasi kula kulmay, lana aaminsan yahay in socdaalkiisii Switzerland Yuhuuddu ay fududeysay ayna suurtagal ahayd in lala kulansiiyo Trump, hase ahaatee ay gebi ahaanba fashilmeen dadaaladii la doonayay in Trump uu kula kulmo Cabdiraxmaan Ciro, oo la sheegay in waqtiga Trump uu haysto ay aada u yar tahay, madax badanna ballamo uu la leeyahay. Waxaase ay keentay in Cabdiraxmaan Ciro uu aan la soo kulmin Donald J Trump maanta uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland. Ciro waxa uu wadaa kulamo isdaba joog ah oo imikan mashquul baahsan ayaa laga dareemayaa madaxtooyada Somaliland. Macluumaadka wararka soo aadan ee ku saabsan arrimahan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena kuwan xiga haddii ibweynu weydmo. Markan haddii aynu eegnana Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo laga dhowr sugayay inay kasoo jawaab celiyaan baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku geedaamana in ay ka qayb galaan gogasha wadahadalka ah ee xukuumaddu ay fidisay, ayna dalbadeen shirkii ugu dambeeyey ay isugu yimaadeen magaalada Kismaayo. Saacadihii ugu dambeysay kulamo isdaba jooga ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uga socday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn war-saxaafadeed ay maanta soo saareen ku shaaciyeen in ay si toosa u aqbaleen ka qaybgalka gogashaasi, waxaana si toosa usoo xaadiri doona oo Muqdisho imaan doona maalmaha soo aadan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo muddoba aan imaan Muqdisho tan iyo markii uu xumaaday xiriirkii tooska ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan waxa ay dalbadeen in la caddeeyo ajandaha, iyada oo guddigii farsamada ah ee isku dhafka ah ee golahaasi loo soo diray Muqdisho ayna ka bilaabi doonaan la kulanka guddiga dhinaca dowladda ka socda si la isugu afgarto ajandaha, waxayna ka digeen sii wadida ama sii ambaqaadida dhabo kasta oo dhaawici kara wadahadalladan oo ay kala jeedeen in madaxweynaha uu hakiyo qorshaha imikan uu karkarinayo ee la xiriira arrimaha dastuurka uu dib u eegis lagu sameynayo shan cutub oo kamid a dastuurka uu doonayo in la meel mariyo inta aan baarlamaanka la xirin, maadaama waqtigii fasaxa baarlamaanka ay geli lahaayeen iminkan la joogo uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoonka. Waase tallaabo aan la ogeyn sida ay saameyn u yeelan karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo badan ayuu ugu jiraa dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah, iyada oo madaxda mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland hogaanadooda ay shir ula yeelan doono dhowaan. Shirkan waxa uu noqon doonaa mid lagu gorfeyn doono xaaladda siyaasadeed Soomaaliya, doorashooyinka, amniga iyo si lamid wax ka beddelka dastuurka oo ay cabasho badan ka muujinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waad ku mahadsantihiin ilaa dhamaadka muuqaalkan. Haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaya. Nabadgelyo.